Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudan ayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ciwaankeennu waa sheegadee, siro yarna way ku hoos jiraan haddii Ilaahayga awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, cashar shalay laba jeer aan ku celinay, fiiriya, bal u dhegayso. Haddii casharkaasi shalay aan bixinnay subaxii iyo galabtii aad la socoteen, oo weliba markii dambe aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee sharafta leh oo ka wakiilkaa shacabka Soomaaliyeed, Sayid Cabdiraxmaan, intuu soo wactamo uu yidhi: "Casharkan, macallinow, waa cashar jaamacadeed, PhD siyaasad, political science, ku soo celi," ay dhaheen. Uu dhahay shacabkaa codsaday, uu yidhi aan mar labaad ku celiyey. Wixii aan sheegayay ma soo baxday ama ma soo baxeen mise ma soo bixin? Sow kuma dhihin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Lafta Gareen intuu la hadlay buu ku yidhi: "Lafta Gareenow, saaxiibow, ninkan iyo Daljir nimanka la leeyahay dalka khatar bay ku yihiin, way u dhammaatay waddanka Soomaaliya. Maanta cirbaha ka tun, kowna Jaamac daaqadda kala soo bax." Markuu sidaa u soo degay saasuu telefoon kula hadlay. Kow, Jaamac haddii meesha laga saarana, mooshinkii Xasanna waa diyaar lagu ridi lahaa, isaga iyo wixii daba socdoo dhan. Casharkaasi shalay meeshaan ma kaaga sheegay mise kaagama sheegin? Sheega dee, sheega dee. Macnihii waad sheegtay iyo ma sheegin, qiraala laydinka rabaa. Bini aadamka, ma ogtahay, inta badan wax ma qirto. Dhibaatada jirtaa, bini aadan ma arkaysa wuu il adag yahay, inkirmaad badan yahay. Hadda marka shalay toole casharkaasi ma idinla wadaagay laba jeer mise idinlama wadaagin? Waa galab iyo subaxba. Kelmadda hadda aan ku leeyahay, casharkaasi ma ku jirtay labada jeerba mise kuma jirin? Mise jaamacaddan kuma taxnayn idinku arday yahay? Wallaahi meeshaan waa jaamacad, jaamacadda qabiilaadka lagu barto, jaamacadda siyaasadda Geeska Afrika lagu barto, jaamacadda, ma arkaysa, baandhaynta, jaamacadda run isu sheegidda, wixii qarsan oo dhan jaamacadda lagu soo bandhiga waay. Qabyaaladna aan u shaqaynaynin, eexna aan lahayn, Daarood aan u eexanaynin, Hawiye aan u eexanaynin, Dir aan u eexanaynin, Digil aw Mirifle aan u eexanaynin, Danwadaag aan u eexanaynin. Casharkaasi meeshaan ma ka sheegnay, Soomaaliyey, mise kama sheegin? Haddii casharka shalow ahaa wuu yaallaa, hadda ogow, wuu yaallaa. Haddii loo baahdo intaan ka shidi karaa, wuuse dheriya. Sow kuma dhihin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka Abgaal keliya ka nool waa isaga, isagana macnihii yookaa lagu hayaa dalkan, Daljir baa haysata, Damuljadiid xataa buudka lala dulmaray? Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Okay, waa ku dhahay, hubaal waayo. Ilaahay baa markhaatiya, idinkana markhaatiya, malaa'igta waa tihiin. Meeshaan shirka jaraa'id lagu qabanaayo oo xildhibaanada ah, Lafta Gareen hadalkiisii markuu macnihii Sambalolshi soo katiinadeeyey, yacni wafdigii shaqaalihii Daljir, ma arkaysa, macnihii dhagaha uu ka soo tumay, ma ku beegan tahay shirka jaraa'id? Ma lagu soo beegay? Inay silsilad tahay baan kuu sheegaa. Warka aan kuu sheegaya inuu isku xidhan yahay, bilow iyo dhammaad inuu lahaa baan kuu sheegayaa. Casharkii shalay casharada aad kaydsataan ka dhigta, daraasad waaye. Dalka Soomaaliya cudurka bixi waayey meeshaasa laga hayaa dalka. Marka haddaan nahay Abgaalaan nahay, marka haddaan nahay Habargidir, waxaasoo dhan ma jiraan. Yaa dadka been yaan loo sheegin. The reality, xaqiiqada jirtaa waxaa weeye meeshii shalay aan taabanay waa dalka cudurkaasa haya. Shisheeyaha bannaanka jira marka laga yimaado, annaga istoosinteenna dalka cudurkaasa haya. Soomaaliyey, yar iyo weyn iyo qabiilkaa doontaba sheego waay. Lafta dhulgariirkuu sameeyey siyaasadeed iyo shirkan jaraa'id xildhibaanadu ma isku beegan tahay, ma isku beegan yahay mise iskuma beegna? Maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Weliba qodobkaas waan ku celinaynaa, doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Gadaal u noqo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed lacag Sacuudiga macnihii Xasan uu kaga yokeeyey, uu kaga rikaateeyey, ma ku dhahay Sheekh Shariif?
Macnihii Xasan Abgaal iyo Muduloodu kusoo waashay. Ar Sheekh Shariif iga qabta, lacaguu iga rakaateeyey, Sheekh Shariif Cali Guudla u Sacuudi geeyey. Markuu yidhi Sheekh Shariif ay u tageen Wacbuudhan, waxaan dhihi lahaa Mudulood oo dhan odayaashiisii uu gar dhigtay, uu ku yidhi, soo kuma dhihin Sheekh Shariif afar qodobuu meesha keenay? Kow, ninkan doorashadii inuu meel ku sheego Soomaaliya, ummadda Abgaal magaceedu macnihi ay wax noogu dhiibatay, Xasan Abgaal weeye. Ma arkayse macnihi annaga magaceennaa ku dhibaataysan, dal iyo dadba eeddaasi annagay nagu dhacaysaa, waxbuu rafaadinayaa, dalkii wuu halligay, ciidan ma joogo, doorashadii dalka meelaha ku sheego. Kow. Qodobka labaad, soo kuma dhihin Sheekh Shariif wuxuu yidhi qabyaaladda ha joojiyo? Saddex, macnihi Sheekh Shariif wuxuu yidhi macawisleyda macnihi koraa uga baxo. Afar, Siciid Cabdulaahi Deni ha la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Deni dowladnimadan waxbuu ku leeyahay, Puntland uu hogaamiyaa, Puntlandna macnihii calanka Soomaaliya oo loo diidan yahay madaxtooyada Soomaaliya dowladnimo iyagaa keenay, iyaga iyo reer Baydhabo. Saasuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Qodobka koowaad ee Xasan markuu Mudulood ku cawday, Sheekh Shariif xujada uga dhigay maxay tahay? Inuu taakada iyo rakaatada uu ka qaadayo doorasho inuu meel ku sheego. Okay, maxaan kugu daray? War xildhibaanadu waa diyaaree, Lafta Gareenow cirbaha ka soo tun, Jaamac hadduu daaqada ka baxana we go already. Sheekh Shariif marka wuxuu og yahay in Jaamac uu yahay dhaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Daljir macnihii ay u wakiilatay, oo macnihi Jaamac la-aantiisii inuusan waxba goyn karin oo si fiican loo turaanturayn karo, loo tuuri karo uu og yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa yeelay Jaamac gacanyaro Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu u ahaa, Sheekh Shariifka hadda uu kusoo jeestay. Marka Jaamac haddii meesha aa ka saartid Lafta Gareenow, mooshinkii Xasanna waa diyaar, xildhibaanadu way diyaarsan yihiin. Sheekh Shariif sidaasuu dhahay, ma ku dhahay? Okay, Lafta Gareena shuruudda koowaad ma ka dhigay shirka golaha wadatashiga qaran haddaan imaanayo? Haddii ma arkaysa macnihii operationka phase one dhammaystirkiisii aniga qalinkayga uu ku xiran yahay Hirshabeelle iyo Galmudug aad doonaysaan inaan qalinka ku duugo, waayahay, Jaamac waa inuu meesha ka baxaa. Shuruuddaasuu dhigay, ma ku dhahay? Shuruudda goormuu dhigay Lafta Gareen? Shalay. Shalay markuu dhigaayo Xamse ilaa hadda Baydhabuu joogaa, soo ma ogid? Shuruudda markuu dhigaayo isla shalayna shirka jaraa'id ma qabteen? Marka xildhibaanada qodobadooda maxaa ka mid ahaa? Doorashada waktigeedu lagu qabto, kor joogtaynta sharcigoo sarreeya, sarreynta sharciga, howlihii dowladda. Hadha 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 ma tahay mise maahan? Sheega dee oo itus oo itaabsii wadata waay taas. Ha warbaahinta Southern Media Corporation waxay kuu sheegto astaanteeda waxaa weeye maalmo kadib ama maalin ama saacado ama bilo, wixii oo dhan way soo baxayn inta badan. Ilaahana ku mahadsan, in Allah calaa kulli shayin qadiir. Qof walba Ilaahay waxbuu u fududeeyey, annagana Ilaahay taasuu noo fududeeyey. Waay xildhibaanada meesha ka soo muuqday yaa ku jira? Daljir ma ku jiraan? Isma odhan, isma odhan. Haye, Damuljadiid ma ku jiraan? Haa. Mustaf Dhuxlow maxaa ma nabad iyo nololba? Sawtii Khayre markii la ridaay xataa difaacay Damuljadiid, sawtii Farmaajo markii lala colla ahaa. Laakiin hee, shalay casharkayga maxaa ku jiray? Damuljadiid iyo Daljir waayaan ku dhahay Villa Soomaaliya. Damuljadiid waa laga adkaaday, dalka Daljir baa haysataan ku dhahay. Iyagaana raba in Rooble ay ku bedelaan ninka Damuljadiidka lagu shaqaysanaya, Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii. Wuuna og yahay, raallina uu ku yahay, mana diidi karaan ku dhahay. Wiilkiisuu ku badashay taliyo ciidan in la siiyo, Abgaal oo dhan in la baabi'iyo, iyo shidaalka oo macnihii saxiix qayb shirkado uu helo saamigiisa, iyo gabadhiisa oo safiir looga dhigo mid ka mid a wadamada shidaalka loo saxiixi doono. Shidaalkana waa kan Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay, gaar ahaan from Hobyo ilaa iyo Tokismaayo. Waxaa lagu gorgortamayo waa intaas. Daljirna 95% waa Habar Gidiraan ku dhahay. Kaartadii Caydiid wey, iyagoo mar isrogrogay walaalaha Galguduud noqday, isbahaysiga dooxada Jubba mar noqday, ma arkaysa SNA oo macnihii USC kala gooyey, macnihii Murusade iyo qolyihii ladhahay Xawaadlo iyo Abgaal xagga u reexay, haween macnihii dhabar ka jabiyo, Soomaali o dhan u kaxaystay. Isbahaysigana wax ku dilaan, isbahaysigayna ilaa hadda wadaan. Fiiri Salbalaar markay meelaha tegaysa, haween xataa ugu badnay. Now shirarka Xamar ka dhacay fiiri, Now Daljir, ma arkaysa macnihii cid walba isbahaysi inay la yeelato, Ogaadeenay keeni, Majeerteenay keeni, Dhulbaantay keeni, cid walba macnihii ciddeeday rabtaa inay ma soo baxaysa soo marka Damuljadiidkii nafsadeedii laga adkaaday, sii kala burburtay oo sii kala jabjabtay oo xildhibaanada hadda macnihii ka fikiraya. Waxaa yaab iyo amakaag Daahir Amiin Jeesow. Aaway Gaaljecel? Maqal ma jira? Gaaljecelow,
Fiiri, ninkaasi bajaduu qaatay kuma dhihin. Codku waa shucaac, ninkaas maqal wuu jiraa, anaa inta uga jira. Fiiri, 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 fiiri. Soomaaliyey, fariintan waxaan u dirayaa walaalaha Gaaljecel. Gaaljecelow, waxaan idin dhahay daraad ama dorhad, waxaan idiin sheegay qof aniga idinkii roon ma jiro. Ninka idinka naxaya waa aniga. Sababtaan u dhahay mataqaana? Aniga qandaraaskaan ogaa, qandaraaskaasi Daahir inuu qaatayna. Gaaljecel waxaan ku dhahay haddii halna aan laga reebin, shaqadiisa ma ahan. Baasaboor Holan uu haystaa, Ingiriiska u guuray, England uu macnihii degan yahay, shaqadiisu ma ahanaan ku dhahay haddaan hal laga reebin. Bajetkiisaa u cad, bajetkiisuu qaadanaya. Cod ma jiro, cod wuu jiraa, cod ma jiraa laleeyahay. Codka wuu jiraa, soo maaha? Meeshaan ma arkaysa ka caddeeya, weli lama maqlo. That's very very bullshit. Haddaan la maqlayn waxbaa qaldan, waxbaa qaldan baa.
Codka, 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 cod.
Waraniyo, ani cod inuu jiraa meesha ii qoran, maxaa qaldan? Wuu jiraa ee guux baa jira. Ani cod inuu jiraan arkaa. Codka shucaac baa ku jira. Okay, meeshaana ka controlayna insha Allah. That's very very easy. Aad iyo aad bay u fududahay inaan controlno codka. Waa guux baa ku jira, cod ma jiro, ma jiro. Meelaa ka baxaya marka raali ahay, waaba idinka tagayaa haddii codkayga ay aad maqlaysa. Anaa idinka tagaya, waa idinka tegayaa, dhibaata ma jirto.
Waayahay, wallahi fayrisaa laygu soo furay nimayo. Hadha hadha wey xaaladda hadda oo ka yahay miya? Hadda okay waay. Hadha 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 hadha, codku wuu fiican yahay hadda. Okay, sooman hadda dagaalka meeshuu gaarsiisan yahay bay qayb ka tahay. Walaalayaal, dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dagaal culusaana lagu soo furay. Marka idinkana dul, anigana daldalan. Qodobkaasi iga haya, wuu jiraa codka hadda. Waaya, waxaan rabaa marka in aan sheego idinkoo raalli ah, beesha Gaal Jecel hadda ka hor waan la hadlay. Waxaan ku dhahay Daahir Amiin Jeesow, haddii Gaal Jecel oo dhan la laayo, xabadna aan laga reebin, war shaqadiisi ma ahan Gaal Jecelow. Qof aniga idinkiin roon ma jiro, ma jiro, anaa idinka naxaya. Aniga Gaal Jecel saasaan dhahay. Gaal Jecelow, dhulkan caanaa keentaa, nabad ugu noolaada. Dagaalkan dagaal adinku aad leedihiin ma ahan. Dagaalkan waa dagaal bajad lagu soo qaatay. Bajadkiisana Daahir wuxuu soo qaatay markii Baraawe dagaalka uu ka dhaxayey oo ma arkayse macnihii lagu jebiyey maleeshiyaadka Hiraab. Markaasay tima Gaaljecelow, Hawiye waxna idinma ogola, Hawiyena maba tihiinba, ma arkayse macnihii iyagana saasay qirsan yihiin. Ka jooga xitaa meeshaas lagu dagaalamaya. Haddii la xoreeyo waxba kuma lihidiin. Berri kasaa dambe sidii Ikraan Tahliil la idinkaga dhigtay jaranjar saasay noqonaysa. Ani saasaan ku dhahay.